Waxaan isweydiiyaa mar kasta, ma diintii baa isbeddeshay mase dhallinyaradii ayaa waddo qalloocan raacay? Waxaad arkaysaa in badanna nagu soo noqnoqda, yacni aroos la dhigayo, meher uu dhacayo, wiilkii iyo sheekhii ay gacanta iskula jiraan, oo caqdigu uu dhacayo, oo meherkii uu dhacayo. Daqiiqadaas uu meher ku dhaco, waxaa miidiya iyo warbaahinta lagu soo fasaxayaa aroosadda gabadha ah iyo wiilka meherkiisu meesha ka dhacayo uu joogo, in sawiradoodii iyo muuqaaladoodii ayagoo laabta isku haysta hawada hal mar lagu soo daadsho. Yacni marka waxaan isweydiiyaa, maxaa meherkan loo samaynayaa? Maxaa arooskan loo samaynayaa? Maxaa dadkan la isugu keenayaa haddiiba arrinku sidaa u fudud yahay? Haddiiba laabta la isgelinayo intaana meherku dhacin ka hor, haddii maqaayado la isla tegayo, haddii howlal kale la isla aadayo, haddii dalxiisye la isla aadayo, maxaa meherkan loo samaynayaa oo ummaddan loo sasabaya, ummaddan waqtigu looga qaadayaa? Caqligu dhalinyarada ma garan meesha u shaqeeyo. Yacni waalidkii gabadhaan dhalay aaway? Waalidkii gabadhaan dhalay, walaal iyo ehel iyo qaraabadii gabadhan aaway? Yacni in badan way nagu soo noqnoqotaa, waan aragnaa, yacni isma qabaan, reero isuma ahan, yacni waxaa lagu leeyahy waa saaxiibkeed ama waa saaxiibtiis. Kadibna waxaa laga yaabaa inay ayakoo isqaadqaadaya, ayakoo isdhundhunkanaya, ayakoo cunto afka isu gelgelinaya in muuqaalo nal kaga soo duubo. Gabadhaas waalidkii dhalay aaway? Ninkaasi caqligiisu xagoobuu jiraa? Gabar adigoon qabin afka inaad cunto u gelisid kaa ogolaatay, gabar safarro kula gashay, gabar yacni sawirro kula soo gashay, aawa caqligaagii, aawa maskaxdaadii, aawa garaadkaagii? Yacni ruuxaadan qabin intaas inay kula samayso ma ku saxsan tahay ayadu? Haddayba kaa ogolaatayse, yacni inaa intaas ayadu ku samaysid oo adoo nin ragaa intaas gabadhaadii u quurtid, ma saxan tahay arrinkaasi? Su-aalaadkaasi waxaa rabaa in loo gudbiyo bulshada guud ahaan. Waa arrin soo noqnoqday oo da'yarta dambana sawir qaldan iyo muuqaal qaldan u reebaya. Dabcan ruuxba ruuxuu ka wen yahay tusaale ayuu u yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama la isfiirsanayo, la isdaawanayo, arrinkaasi waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo wax walbo xunoo soo kordhay ayay qeyb ka tahay. Marka hooyooyinka iyo aabbayaasha arrinkani gabdhahooda lagu samaynayo ama ay samaynay.